Aad u jecel Isaaqa, aad u jecel wey. Muxuu rabaa? Ereygaa inuu nabad ugu noqdo oo barasaab Ciro ka qaato. Dowladda Somaliland baa barasaab ii ballan qaaday, foodada inaga daaye, dhibta inaga daaye buu leeyahay. Kabash, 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 kabash. Ilaa baa ku dhaartay. Wuxuu ku leeyahay dhibta inaga daaye, madaxweyne Ciro iyo dowladdu iyo Deni waa wada shaqaynayaan, inaga daaye. Barasaab uu baryo ku helay uu doonaya, isagoo xabad ku heli kara qadiyad iyo qiyam. War dhalinyarada Warsangeliyow, cidna idiima maqna, ceelna idiima qodno. Wallaahi oo bilaahi oo tolay, run baan idiin sheegaya. Haddaynaan dhexdeena kala bixin, haddaynaan isdilin, haddaynaan inaguba iska qaban, meel gaari mayno. Kacdoon dhalinyaraa loo baahan yahay. Warsangeli dhalinyaradu ka noolyahay, dhalinyaraduna ku dhac male, ku dhacday baa inaga maqan. Waxba kuma inuu gubeedka ma dili karno, ma layn karno, kuma mudaharaadi karno, gurigiisa ma foodayn karno, calankan ma akhara miidiyaha keliyana ka duulanaya, xitaa baran lama dhex mari karno. Yuu ka baqayaa? Oday walba aabihii, wiil walba oo dhalinyaro aabihiiba waxa xukuma oday horgalaa xukuma oo beriiska siiya. Oday ama Somaliland wax kala yimi ama kala yimi Puntland baa aabihii beriiska siiya, $100 buu difaacanaya. Nin walba aabahay baan ka dhuwanaya buu kuleeyahay, $100 ka qaata Puntland ama Somaliland. Araan ku dhac yeelan, xaaladdu waa adag tahay, aan ku dhac yeelan. Intaan anigu idiin sheegay, nin Warsangeliyo media jooga idiima sheegi karo. Intaan anigu idiin sheegayaa waa in jirta weeye, laakiin nin awoodeeda le inuu idiin sheegaa ma jirto. Dadku waxbay qariyaan. Xilli wax la qarsado ma joogna, xilli gunimaynu ku jirnaa. Reerka Daarooda ugu gumaysan baynu nahay. Wallahi baynu idiin sheegi maayo. Reerka keliya ee Isaaq iyo Majeerteen isku haysta baynu, ee Dinina uu raba inuu bar maamulo, barna uu rabo Cira inuu maamulo. Odayaasheenii baa ka shaqaynaya, saraakiisheenii ciidanka ka shaqaynaya, siyaasiyiinteenii baa ka shaqaynaya, in layna qaybiyaa laga shaqaynayaaye. Dhalinyarada inuu isku tashano. Aafa hadda waa lagu duubayaa, meegaanu ceebteena ha sheegin naqar. Maxaa idin qarayaan? Ilaahay baa idima qaranaysa, anigu idin qaray. Ilaahayba inama qarine, waynu ceebaysannahay oo Soomaali baa in aragte guninaynu nahay oo raggeenii talada hayay ina guni naga dhigeen, waa layna arkay. Inaynu inagu runta isu sheegno oo ku khasbanay si aynu dee aynu plan B u yeelano, qorshe labaad si aynu u yeelano, si aynu dhallinyaradana u hagaajino. Wax waa la wada dhibta eeg. War dhibta laguma waaro, dadku dhibta way wada maraan, laakiin dadku dhibta way ka dhiidhiyaan. Dhibta waa laga dagaalamaa, dhibta waa laga dhiidhiyaa. Dhibtuna wax dad marka runta laisu sheego, haddii waxaa la yidhi milalka la qariyo ama boogta aan la sheegin, dawada lama helo. Haddii aynu nabarka meesha boogta istuujin, dawada heli mayno. Dhalinyarada Warsangeli baan anigu rajo ka qabaa in maadareyaalow haddaynan boogta tuujin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaynan nabarka dhayayn, nabarka gurigeena ka jira dhayi mayno. War gurigaa waa la qaybsanayaa, taladii aynu uga hortegi lahayn aynu isaga nimaadno. War oday ma jiro, war siyaasi ma jiro, war sarkaal ma jiro, war ciidan ma jiro. War kacdoon dhalinyaro aan abaabulno, war dalka aynu badbaadino. Ilaahay innagaa ku naaloonana, odayaashana waa qora xasar joogta, way dhimanayaan, maantay qadaynayaan, xoogaa yar lacag ka qaadanayaan Deni ama Ciro, kadibna way dhimanayaan. Dalka innagaa u hadhayna, innagaa ku xaragoonayna, innagaa loo baahanya inaynu sharaf ku naaloonno. Waa inaanu jabhad noqonno, waa inaanu ciidan aasaasno, waa inaynu dad waxaan ka hortaga samayno. Kuwo badanoo maanta inagu faraxsan oo doonaya inaynu gunnimo ku jirnaa, gunnimada shacab baa ka saara. Odayga horgalka ahi waa ku khasban yahay markaynu inagu midoowno inaynu soo raaco. Odayga horgalka ah ee labada daraf kala jooga, haddaynu inagu heshiino, dhalinyarada Warsangeli de xaggee aadaya? Meeshii ba inaga qabsanaya in madaraya xaggee aadi kara? Muxuu samayn karaa? Inagii baa odayaashii la shaqeynaya, wax tallaaba aan samayn karin, ficil aan lahayn. Kaarkii ugu dambeeyana eg, shirkii Ceelbu baynu fadhinay, rajaynu qabnay. Shirkii Baran baynu joognay, rajaynu qabnay. Shirkii Cawsane ciidamadaynu hadda joognay, rajaynu qabnay. Wixii baa soo fuuqsaday, waxaa kama soo naasacadda. 20-ka May shirkii Ceelbu lagaga dhawaaqay ee la sugi meel lahaa Baran waa lagu kala kacay. Maxaa marka inoo qorshaa? Calanka yar iyo xafladan 26 baynu miidiyaha ka wadnaa inay dhaqaalaha xafladeena ku bixiyeen inay ciidan ku fangareen, inaynu jamaahiir samayno, inaynu jamaahiir samayno ama jilib culus.
Ama wax dhalinyaro oo dhiidhiyadee oo haddaa raalli ka tihiin odayaashan inay nagataanna, anigo isku mabda iyo isku qadiyad manihin, inagu kala kaxeey. Haddii kalena war waxaan aan la dagaalanno guntan guntu dhashay ee na iibsanaya, ee dhulkeenna qaybinaya, ee qiyamka aan lahayn, ee qadiyadda aan lahayn, ee waxay diidayaan iyo waxay doonayaan aanan kala garanayn. War waxaan aynu la dagaalanno. Waa haddaa rabtaan qabiil meel istaaga inaad noqotaan, haddaad rabtaan in dhulkiina u talisaan, war cidna idinkama khayraad badna. Macdan baa haysataan, oo dahab baa haysataan, oo bad baa leedihiin, oo bannaan baa degtaan, oo buur baa degantihiin. Sida biyamaalkii iyo waxaweye sheekhaasha iyo ashraafta inaad u noolaataanna waad rabtaan, qabiil inaad noqotaanna waad rabtaan, oo markaad majeerteenka iyo isaaqa iyo hawiyaha la xifaaltamaysaan calan yar baa saa u warfinaysaan oo aan deegaankeena ka shaqeynay. War calanku ha dhaafo media, calanku ficil ha yeesho, miidiyahan ha dhaafo. Run idii sheega, calankan miidiya aan ka kaxayno. 26 May maanan xusayn, waana idila dabaaldegayn, khiyaali iyo muusig baan idila garaacanayn. Ninkii xabad diyaar u ah oo dalkii ka ficiltamayo ina mari, ninkii odayaasha tan aan layno, cadaqaatayaasha aan layno, aynu jiritaankeenna ka wada shaqayno, khiyaali aynu ka tagno. Haddaad intaan raalli ka ahayn soo maaha, been baa naftaada u sheegaysaa, anna been baa ii sheegaysaa. Kugulamana jiro inshuransiga. Anugu insurance khiyaaliya ma geliyo, insurance waaqiciyo waddanka ka hergalaan rabaa anugu. Intaa ninkaan ku dhicin inuu sheego ama ka hadlo ka warwareegayo, isku danna ma nihin, wada dhalashana nagama dhexayso. Inuu gubeed baa tahay boggiisa cad qayrin u qarinaya halkaa beerka ah. Waxaa rabtaa cad qayrin inaad u qariso oo xitaa aanad awoodin inaad shiiddo. Xitaa waryaa, shiidku xitaa waa tamar. Markaad oday xun oo tuuga aad shiiddo xitaa waa xiniyo, waa ficil, waa isku day. War xitaa dhagaxa inaad ku dagaalanta ma rabtaan, oo xabad inaad ku dagaalantaan ma rabtaan. Intaynu ummado kale aanu ka shaqeynayn, ummado kale intaynu asaraanayno, gurigeenni baaba qurunsanay, innagii baaba slaynana, innagii baa isdibindaabiyeynana, innagii baa gunnimo dirirana, innagii baan wax qiyama lahayn, innagii baan talo iyo tusaale midna aan isugu imanay. War miye, war haddii odaygu inaga baaba'ay, war haddii siyaasigu inaga dhintay, war haddii sarkaalku inaga dhintay, war miyaanaan dhalinyarada noolayn? Dhallinyaradeennu ma noolin miyaa? War haddii dhalinyaro nooshahay aanu tala sugnimaano, almiina aanu abaabulno shirka dhalinyarada Warsangeli, aynu go'aamo cad soo saarno, dalkana inagu aan u talino, dadkana inagu aan la wareegin. Taladeennu ha meel marto, maanta ha lagu badhaaro, dalkani taladeennu ha ku badbaado. Tala aynu leenahay oo soo minguurinay oo aynu ka fikirnay, dalku ha ku badbaado. Iyo 2025 baa la rabaa in lana qaybiyo Sanaag, barhna Puntland maamusho, barhna ay Somaliland maamusho. Waxaa heshiiskaa gala waa Ciro iyo Deni. War Deni waa siyaasi, 2 sano 3 sano Puntland joogaya, lacag yar buu bixinayaa. Isaaq wuxuu ka rabaa xildhibaano, dan Warsangeli uma wado. Deni Majeerteen baanu kala jeclayn oo Warsangeli ma kala jecla. Waa nin kursi doonaya. Inta la shaqaynaysaana waa in yaroo iyana kursiga ayaamaha la qadaynaysa. Innaguma afar qof baynu marka u xanibnaana, afar qof oo nin u shaqaynaysa miyaynu mustaqbalkeena u seegnaa? Miyaynu jiritaankeena u seegnaa? Wuxuu aqbalay barasaabka gobolka Sanaag in Warsangeli qaato, Denina xildhibaano ka hela Somaliland, dalkuna Puntland iyo Somaliland u qaybsamo oo ayna dhex istaagin. Inaynan noqon u tashada oo calanka Maakhir u shaqeeyo oo Soomaali wax kaga goosta. Dhalinyarada reer Laascaanood ama reer Khaatumo gobolka Sool bay kacdoon ka sameeyeen, horgolkoodii bay la dagaalameen, dhinaca Baashe duhur cad saareen, dadkoodii bay isku toleen. Waa kacdoon ka soo iftiimay dhalinyaro. Maantana waa kacdoonka midho dhalkiisa waa ka Xamar yaalla, waa ka madasha wadatashiga qaran ay wada fadhiyaan. Dhalinyarada Warsangeli dhalinyarada Dhulbahantoo kale maaha miya? Iyagaaba inaga dhib badnaaye, iyagaaba hawlo ka waaweyn lagu hayay, iyagaaba la leynayay, iyagaa dhishi kale la dhacay. Waxaan baran iyo dhahar jooga ma iska hurdaan? Ma muusiga un bay calankan Maakhir miyaa ku niikisaanuun? Midaan xitaa shiidka aqoon? Shiid baa halkaa Dhulbahanta soo gaarsiiyey.
Xitaa shiidka ma taqaanin miyaa? Yaa war, xitaa sida xajarka loo qaato ma taqaanin miyaa? Nacalaa shaydaankiina ku yaal. Biyaha aad cabaysaan markaa shiitamaysaan annaga idinka bixinayne. Yaa qomana Dubays buu soo Cawsane lagu kala teg, Cawsane lagu kala teg. Nina Baran buu aaday, nina buurtii buu ku noqday, nina Dhahar buu aaday. Ceer Xaajigiina Cawsanahooday joogaan. Dubayskii Dhahar bay aadeen. Ninka loo yaqaano Inas Itoriyo Guri Cismaan Saalaxna waxay aadeen buurtii. Cabdullahi aan Cashuna Baran buu aaday. Dadku ma war la'yihiin? Maxaa naga hadlaynaya annaga? Intii Cawsano sugu timid 7 cisho wada qayileen, waana kala tageen. Wake up to reality, xaqiiqada aamina. Cawsano waa lagu kala dareeray, waa lagu qayilay un, madal qayilaad bay ahayd. Niman yahow, laba qodob dhalinyarada Warsagole mid inoo doora. War heedhe, qaadwalayaashii ugu dambeeyey aynu islahayn waxbay howlgallay eg. Dhulmaanta qaadwalaa badbaadiyey marka shacabku kaceen. Qaadwalihii ay kaarkii ugu dambeeyey xoqona qaadwalo ahaa. Qaadwalihii ciidamada isu keeneen kala dareere. Odayaashii ceelbu ku shirana kala dareere. Shirkii 20-ka Mayna waa dhicisoobay oo sudaanku waaba dafiray. Wuxuu ku leeyahay maba ogeynba yaa shirkan shaaciyey, goormaa la yidhi, goorma waa sudaanka waa nagu inkarayba. Shirkii waa ceelba lagaga dhawaaqay oo lahaa waxa aad go'aamiseen. Shalay mar la weydiiyo kale, shir maxaya 20-ka May, shirku muxuu ahaa? Anu ma ogi, hawlaa igu furfuran kula, hawlaa igu furfuran. Waaba na dafirayba qoladii shirka ka shaqaynaysa xitaa waaba na dafireen. Markaan niri qole Xamar joogta iyo kuwa Yurub, anigu tigirka ay go'naa, tigirkii 860 euro tigir ku goostay. Waxaan islaa shirka 20-ka May tag ee masiirka lagu kala goynayo. Waaba na dafireenba nimankii shirka wey. Kule shir maxaa sama shir baa jiray 20-ka May? Waaba niman Ciro iyo Deni lacag ka qaatay. 3 milyan baa la ii sheegay bay odayaashu qaateen. 3 milyan bay qaateen. 9 bilood baan daalayay. Hub waa la soo gaday, shir baa la qabtay, 20-ka May mid baa loo wixii oo dhan waa soo fuuqsadeen. Kaarkii ugu dambeeyey aan xoqda wuxuu ahaa qaadwalayaashii Cawsana ragga isugu yeedhay saraakiisha. Qaadwalayaashiina nimankii saraakiisha isugu yeedheen baa midhmidh loola baxayba. Nag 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 nag. Waa ku salaamaya. Jarteen badan baa igu qoslaya maanta. Walla Majeerteeno daali maayo. Yoom min alayaam waa guulaysanaya, yoom min ayaam Majeerteeno waa guulaysanaya. Way ninka raggaa isma dhiiba, never give up baa ii degan. Kaarka haweenka iyo ciyaalkaan xoqonaya hadda, iyo dhagaxa iyo xajarka, kaarka xajarka baan xoqonaya. Walla aanan u daalayn, walle yaa hawlkama daalayaal wayno halkii ciyaalka iyo dumarkaan adeegsanaya hadda shiidka. Walla iyo bilaya talla, waa kaarka ugu dambeeyaan xoqdo. Waryaa fiiri, odayaasha Warsangeli baan shiriyey, ceelba bay isugu yimaadeen. Shir baa 20-ka May loo ballansanaa, waa sugayey, 6 bilood baan xiiqay. Qaadwalayaal baa markii dambe Cawsane shir ku qabtay. Ciidankii bay isugu yeedheen. Nimankii ciidankaa isugu yeedhay ee aan soo dejiyey baa midhmidh u dusay saaka 4-ta habeenimo saaka in ciidanku guuraan rabay. Waa Ceergaabo weerara. Denina ma raba in Ceergaabo la weeraro. Isaaq buu wuxuu ka sugayaa xildhibaano in Warsangeli Ceergaabo weeraro, Deni ma rabo. Nimankii xalay aan wada hadlaynay oo saaka tegi lahaa baa midna wuxuu aaday Dhahar, midna wuxuu aaday Baran, midna wuxuu ku noqday buurtii. War ciidankii mee? War Mustafa Sicitoor mee? Buurtii buu aaday. War Guri Cismaan mee? Buurtii buu aaday. War Cabdullahi Cumar Baran buu aaday. Reer Baramoodow, bal Cabdullahi Cumar mar dhow ma soo galay? Bal waraysta mar dhow. War Cabdullahi xagee aaday? Baran baa hawla ka leeya kule. War ciidan, war Jaamacookii mee? Dhahar, Dhahar, Dhahar. War Faarax Fuushan mise aniga Faarax Fuushan saas u eegeyna magaalada dhex taagan Cawsana. Aniga Faarax waa ku soo hadhnay Cawsana saaka, aniga Faarax waa ku soo hadhnay. Ina lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.